Guddoonka baarlamaanka ayaa dib u dhigay kulankii wadajirka ahaa ee labada aqal. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyay dib u dhigista kulankii wadajirka labada aqal ee baarlamaanka, kaas oo maanta ka dhici lahaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka baaqday ayaa ahaa akhrinta koowaad ee miisaaniyadda qaranka sanadka 2023. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa bartamihii bishan ansixiyay 967,000.7 oo ah miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ma aysan faahfaahin ujeedka baaqashada kulankan, balse falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in baaqashada kulanka ay la xiriirto weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Villa Rose oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Weerarka ayaa ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah, kadibna rag hubeysan ayaa gudaha u galay hotelka. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe ayaa sheegay in hotelka laga soo badbaadiyey dad shacab ah iyo mas'uuliyiin. Wasiiro iyo xildhibaano ayaa ku sugnaa hotelka la weeraray maadaama uu ku yaalo nawaaxiga madaxtooyada, isla markaana ammaankeeda aad loo ilaaliyo.